نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. Aniga oo wakiil ka ah Sahra Maxamuud Axmed Mataan aabaheed, waxaan kugu meheriyey calaa kitaab illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam Sahra Maxamuud Axmed Mataan, meherkeeduna yahay 10,000 oo pound. Ma aqbashay?
Haa, waa aqbalay.
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. Allah barakeeyo. Aan ugu ducayno ducadii sunnada ahayd oo ahayd بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. Taasi oo ah hambalyo iyo duco isku jirta, lagu hambalyeynayo arooska, laguna hambalyeyn, laguna ducaynayo at the same time. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahay nooga baryaynaa inuu qoyskii dhidma tarma ee isku badhaadha Ilaahay ka dhigo, ummaddana u noqdo hoggaan cusub insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa inaynu daalnay. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadka ka soo qayb galay, hadday martida noqonaysa iyo hadday dadkii qabanqaabada noqonaysa iyo hadday odayaashii hadallada meesha iska wadaarsaday noqotaba. Baaraka Allahu fiikum. Sala Allahu wasalam ala
Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Imikana waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed BBC oon hal kelmad siinayo, waxaa hal kelmad ka badan